Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee ay Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha Finland Mudane Tebola ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa Jamhuuriyadda Finland. Waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay. Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Tebola ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaas oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxa uuna Danjire Tebola bogaadiyay horumarka ballaaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isagoo madaxweynaha uga warbixiyay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjiraha cusub ee Finland ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay waxa uuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo magacaabay. Sucaado Fadhiya, wararka Sahalka Cable TV.